Gaarigan booyadda ah oo loogu talagalay in wakhtiga jiidaalka ah biyodhaamin loogu sameeyo dadka reer miyiga ah ayaa hay-adda Polish Humanitarian Action ku wareejisay maamulka degmada Cadaado. Madaxa xafiiska hay-adda BAH ee Galmudug iyo Hirshabeelle, Daa'uud Cabdi Ismaaciil, ayaa sheegay in booyaddan ay tahay mid ku habboon dhulka miyiga ah ee aan lahayn waddooyinka wanaagsan, iyadoo wax ka tari doonta caawinta dadka reer guuraaga ah xilliga jiidaalka ah ee biyuhu qaaliga noqdaan.
Booyaadan aan maanta wareejinayna waa ujeediin, waa booyaad oo aad u wanaagsan, aad u fiican, waa wax noqon karo kaalmo aad degmada wax weyn ugu qabata, dhinac kastaba, dhinac kastoo gurmud looga baahdaba wax weyn qabanaysa. Waa booyaad oo maxaa la dhahaa meel kasta mari karta, carro kasta mari karta, dhul kasta geli karta, aad u wanaagsan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah maantaan isugu imaadnay inaan ku wareejina degmada Cadaada, annagoo ku wareejin doono guddoomiyaha mayarka Cadaado iyo tiimkiisa la socdo.
Guddoomiyaha degmada Cadaado, Faarax Diiriya Warsame, ayaa sheegay in gaarigan booyadda ah uu degmada ka caawin doono in si sahlan loogu gurmado tuulooyinka fogfog wakhtiga abaaraha ah ee biyo la'aantu dhacdo, waxaana hay-adda BAH uu kaga mahad celiyey sida waxqabadkeeda ay ugu salaysay baahida deegaanka.
Xaqiiqatan waxaan dhihi karnaa BAH wixii ugu horreeyo nagu wareejisa ma ahan, wax badan ayay degmadana la soo qabatay. Intii annaga mudaxileedka aan joognay waxyaalo waaweyn oo muuqda ayay degmada ku soo kordhisay. Nadaafadda degmada oo BAH ay ahayd hay-adda keliya ee nagala qayb qaadatay. Sidoo kale meesha la yidhaha Qofsaar oo ay ka qoday ceelka aad biyuhiisu u macaan yihiin, oo meel ahayd aad loogu baahnaa, ceelka looga baahnaa, maantay oo baabuurkan booyadda ay nagu wareejinaysana waxaan leenahay waa waxqabad kaleeto weyn. Dadka waxa ay cunaan ama waxyaalaha yaryarka ah ee maalin maaragtay yowmiga ah wax badan ma soo kordhinayaan, laakiin in wixii yaryaraa inta la aruuriyo wax weyn lagu qabto oo waara oo xalka waarana qayb ka noqda, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa hay-adda BAH xigmaddaas iyo shaqadaas ay la timid. Hay-adaha dalkan jooga magaaladan khaasatan Cadaado qaarna dadka way ka shaqaystaan, qaarna way u shaqeeyaan. Waxaan leenahay hay-adda BAH waa hay-ad dadka u shaqaysa.
Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.